Hadda waxaan u yeerayaa, soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kulan fiican oo khayr qaba. Waxaan u wareysanaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaan saas kale la wadaagayaa guddoomiyaha guddiga la socodka doorashooyinka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga madax bannaan, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale, guddoomiye ku-xigeenada Puntland Mudane Cabdixamiid iyo Mudane Xuseen, guddoomiyaha ku-xigeenka Jubbaland, saxaafadda, marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka Nugaal daaranaya, cafwan. Salaan ka bacdi, cashadan anigu shaksiyan ma samayn, xoogaa xoghayaha waa uga cudur daaraya. Cashadan waxaa sameeyey baarlamaankaa sameeyey. Waa casho baarlamaan oo ay u sameeyeen baarlamaanadooda heer state iyo heer federaal iyo guddiga madax bannaan. Waa arrin dabiici ah, dhaqankeena suuban ee Soomaaliga iyo kan islaamkuba inoo baneeyey inaynu la kulmo, la wada casheeyo, la isdhex galo, la wada hadlo. Inkastoo ay tahay markii koowaad aanay noo ahayn haddaanu nahay baarlamaanka Puntland, baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah ee Soomaaliya. Marar badan aanu isu tagnay Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo. Waxaan rajeynayaa oo aan runtii ka cudur daaranayaa haddii wax dhiman yihiin, waxay la tahay Xamar baa ka timaadeeno khudaartii wax walba ku badnaayeen. Hadde nin iyo hawshiis. Marka dhammaantiin soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa gurigiinii, ilaa shalayna waa lahayn, waana ku celcelin doonaa. Idina waa aqoonsantihiin inay gurigiinii tahay. Federaalku inuu yahay hoggaankaygii baarlamaan oo naga sarreeyana waa aaminsannahay, waana run. Idinkuna statekiinii inaanu nahayna waa aaminsantihiin. Waxaan rajeynaynaa mudanayaal dhammaantiin cashadan insha Allah Ilaahay macaankeeda hana siiyo. Hawsha aynu wadno oo ah dastuurkii Soomaaliya oo labada guddi soo bandhigeenna inaanu si fiican uga baaran degno, wax ku ool wanaagsanna ka soo saarno. Inta haddaan idhaahdo, waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka xogayaha oo la wadaagi doona madaxda kale si ay hawsha halkaa inooga sii wadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan. Hadda waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland, ku-xigeenadiisa, guddiga madasha dastuurka ee heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan taa intaa kaga baxo, waxaan si gaara u salaamayaa una soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo noogu yimid inay shirkan ka qayb galaan, magac kasta iyo maskab kasta oo ay ku fadhiyaan. Hadda odhan mayo marti baa noo tihiin, ee waxaad timaadeen qeyb ka mid ah dalkiina hooyo. Waxaad timaadeen caasimaddii Garowe. Waxaad timaadeen meel xurmo iyo soo dhoweyn laydinka hayo. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Nugaal, kan caasimadda kaygaba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada Garowe. Gobolka Nugaal oo ay ku taallo caasimadda dowladda Puntland waa meel ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa meel ay aan wada leenahay. Ka mas-uul ahaan waxaa naga go-an inaan ka dhigno meel nabdoon oo si sharaf leh loogu noolaan karo, Meel hufan ummadda Soomaaliyeed ku soo hirato oo aan cidna laga sheegan, oo qof walba oo Waddani Soomaali ah oo nadiif ahi uu u soo nasasho tago, u soo dalxiis tago, khaasatan qurba joogta Soomaaliyeed ee si gaar ah isugu xilsaarto si ay ugu soo guryo noqdaan uguna soo dalxiis tagaan, inay soomaalinimadooda, dhaqankooda, afkooda u xoojiyaan. Haddaan wuxuun idinka iftiimiyo howlaha aan hadda gacanta ku hayno, waxaa socdo qorshe adag oo aan amniga gacan bir ah ugu dhigayno, oo ciidamada amnigu shaqadooda si ay tahay u gudanayaan, sharciguna uu noqdo mid loo siman yahay, si walbana mid cid walbana ka sarreeya oo haga ka hortegisteeda. Haddaan u soo noqdo shirkan wadatashiga ah oo aan maanta isugu nimid, ka Puntland ahaan ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay. Dastuurka qabyada ah dhammaystirkiisa iyo federaalka oo mar walba u aragno inuu yahay waddada keliya ee inoo shaqaysay oo furantay si Soomaaliya dib loogu doono midnimadeedii iyo qarannimadeedii ay ku saabsan yahay. Wuxuu qeyb ka yahay oo daba joogaa shirarkii taariikhiga ahaa ee 2011 iyo 2012 1 iyo 2 ee runtii soo noo saamaxay inaan dowladnimadeennu xoogeysato, suurtogeliyey qiimaha federaalnimada oo maanta aynu ka baxnay ku-meelgaarnimadii ay maamul goboleedyo kala samaysmeen oo dowladnimadeennii ay hoos ka soo dhisan tahay. Ilaahay mahaddiis weeye inaan maantay 2018-ka mar kale Garowe la isugu yimaado oo lagu wada tashado oo dowladnimadeenna asaaskeedii uga tashanno si qabyatir loogu sameeyo dastuurkeenna ummadnimo. Ka guddoomiye ahaan waxaan leeyahay mar labaad soo dhowaada shirkan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo inay natiijo wanaagsan oo miro dhal ah iyo inay ummadda Soomaaliyeed u horseedo walaalnimo, isla lahaansho iyo horumar waara. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Xoogaa waxaan ka cududaaranayaa, waxaan ilaaway, waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo guud ahaan baarlamaanka Puntland oo cashadan quruxda badan caawa marti sharafta u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada buu umahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Nugaal, mudane Cabdisalaam Xasan Xirsi. Iminka waxaan u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland, mudane Daahir Khaliif Aadam Khaliif. Soo dhawow mudane. Wuxuuna ku hadli doonaa magaca guddoonada baarlamaanada xubnaha ka dowladda federaalka.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha guddiga la socodka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, guddoomiye ku-xigeenka guddiyada dastuurka, guddiga la socodka, guddiga madaxa bannaan, guddiyada dastuurka maamul goboleedyada, waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland cashada wanaagsan oo ay noo sameeyeen xalay. Casho wanaagsan, martiqaad wanaagsan baa waxaa noo sameeyey maayarka magaalada caasimadda Garowe, caasimadda Puntland. Marka waxaan rabnay inaan la tagno sawirkaas. Haddi waa laga daba yimid, maayarkii waa laga daba yimid, baarlamaankii baa ka daba yimid.
Baarlamaanka in uu casumo baarlamaanada iyo guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa wax fiican oo waa la sugayay, laakiin baarlamaanka gudihiisa waxay samaynaysaa macno intaas ka weyn. Sawir aan kulligeen la wada tegayno oo wax badan aan haynayno haddii aan laydmo ayaan caawa halkan ka qaadnay. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaano, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa casuumad taariikhi ah, casuumad keliya ma ahan. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu annana marka naloo yimaado maamul goboleedyadeena, muxuu ahaa, afarta baarlamaan oo cusub, sidaas iyo si lamida ayaan usoo dhoweyn doonaa wafuudda dastuurka ka shaqeysa Soomaaliya. Aad baad mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, mudane Aadan Khaliif. Waxaan iminka u yeerayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee qabigatirka iyo hirgelinta dastuurka, mudane Doctor Maxamed Daahir Afrax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada heerarka kala duwan, xildhibaanada iyo senatarada, xubnaha madasha guddiyada dastuurka, marti sharafta kale, dhammaantiin habeen wanaagsan. Waxay la tahay hadal badan yani maaha meeshiisii maaha. Madasha shirka iyo meelihii kaleo aynu ku shiraynay ayaa kolleyba aan aad muxuu ahaa u baaranay. Halkan waxaa keliyahoo ka bannaan waxa weeye inaan sii xoojiyo mahadcelintii uu guddoomiye Khaliif uu halkan magaca muxuu ahaa ergadayadii ama martidii ka timi Muqdisho iyo meelaha kale oo dalka uu ka mahad celiyey casho sharaftan qiimaha badan. Mahadcelintaas ayaan aad u sii xoojinayaa. Aan u mahad celinayno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada Puntland iyo golaha oo dhanba aan uga mahad celinayno runtii sida gobonnimada leh oo ay markii horena noo soo dhoweeyeen ilaa intii aanu joognay airboortka laga soo bilaabo ilaa meesha shirkii maanta meeshii aan ku shiraynay ilaa casho sharaftan, intaasoo dhan na garab joogay, na soo dhoweynayey, noo muujinayey walaalnimada iyo soomaalinimada iyo qiimeynta hawsha halkan aan u nimid oo runtii mudan qiimo badan mudan, oo ah dastuurkii qarankan qarannimadiisu ay martida u ahayd. Marka intaasoo dhan oo dadaal ah runtii aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxa ay astaan u tahay dhowr wax oo kow ay ka mid tahay qiimeynta ay muxuu ahaa reer Puntland, ilaa baarlamaanku wuxuu matalayaa dadka yani geyigan. Marka dadka geyigan iyo wakiiladooda iyo muxuu ahaa madaxda ay soo doorteen sida ay u qiimeynayaan yani arrintan dastuurka ayaa ay astaan u tahay. Tan kale waxay astaan u tahay martigelintii iyo martisoorkii iyo soo dhoweyntii Soomaali ahaan inoo ahayd hiddaha iyo dhaqanka. Marka waxaa ka muuqata xasuus, ma garanaysaa, waxaa jirta Erey Carabtu ku halqabsato oo yidhaahdaan alkaram alcarabi alasiil. Marka karam alcarabi, marka alkaram alsoomaali aan leenahay alasiil, yani ma garanaysaa, gobonimadii Soomaalida iyo ismartigelintu ay astaameeda ka mid ahayd ayaa ay u tahay calaamad u tahay. Marka waad ku mahadsantihiin sida aada u matasheen marka asalnimadaas dadkeena Soomaaliyeed. Waxaa runtii aanu la noqonaynaa annaga oo madaxyaga ay ka buuxdo wax badan oo fiican oo halkan iyo soo dhoweyn diiran oo halkan aanu kala kulannay, martigelintii ama ha noqoto xalay duqa magaalada uu wafdiga martigeliyey iyo tan caawa oo qiimaheeda leh oo ay qiimaheeda sii weyneyneyso inaanu fadhino oo ku cashaynayno barxaddan neecawda badan iyo hawada furan leh oo weliba ku dhex taal aqalkii baarlamaanka oo astaan u ah ama udub dhexaad u ah dastuur samaynta baarlamaanku, ama ha noqdo heer federaal ama heer dowlad goboleedyo. Xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka iyo hawshan aanu wadno oo ah dastuurka waxa weeye waa mid la wada ogyahay oo ah uliya diirkeed. Marka sidaa darteed inaanu muxuu ahaa madashii baarlamaanka Puntland aanu cashadan, casho sharafkan iyo caanaha muxuu ahaa geela oo iyadana maarata Soomaali ahaan waxyaalaha nala ku yaqaan oo aanu aada u qiimeyna ah, geela naloo soo lisay iyo sida naloo sooray, yani waxa weeye iyo meesha aanu ku cashaynay waa wax lagu reebaya runtii xasuus fiican. Waadna ku mahadsan tihiin. Wixii kale oo ku saabsan hawsha aanu halkan u nimi iyo arrinta dastuurka iyo wadatashiga iyo talada aan idinka sugayno iyo muxuu ahaa sida ay loogu baahan yahay in halkaa laga sii wado oo isku duubni iyo iskaashi lagu sii wado, waxa weeye waa waxaynu wada garanayno aan ugana ma garanaysaa wada faalloonay shirarka rasmiga ah ama fadhiyada rasmiga ah. Marka intaasun kelmadaasun oo murtideedu ahayd sii xoojinta mahadcelinta iyo cabiridda iyo muujinta sidaanu ugu faraxsannahay ayaa aan muxuu ahaa aan ku gunaanadaya. Waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay. Hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanada federaalka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamhaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka labaad waxaan rabaa munaasabadan mudane guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, guddoomiye ku-xigeenka Puntland, Jubbaland, madaxda ergooyinka kala duwan ee guddiyada dastuurka madashaan caawa jooga, xubnaha golaha wakiilada ee Puntland, dhammaantiin habeen wanaagsan. Munaasabaddan cashi sharafka ah oo caawa halkan ay noo fidiyeen guddoomiyaha iyo guddoonkiisa iyo golaha wakiilada ee Puntland, waxaan rabaa inaan idhaahdo mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeenno iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, Iyo madaxda kale oo ilaa iyo shalay meeshaan hawsha nagala qayb galaysay. Walaalayaal, waxaan la qabaa walaalkay Maxamed Daahir Afrax sidii fiicnayd oo u soo jeediyey martisoorka iyo isqadarinta iyo sharafka. Waxa weeye arrimahan oo kale waxay qayb ka yihiin isku soo dhowaanta, waxay qayb ka yihiin midnimada, waxay horseedaan in laga gudbo si sahal ah caqabadaha dadka Soomaaliyeed horyaal oo ah kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta ayay sahlaan. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaan reer Puntland awalba ayagoo ahaa, hadda caaway maadaama ay qaateen magacii hooyadii federaalka ay qaateen, hadda waxay ila ta kuma ammaanaa inay na koolkooliyaan oo hadba na soo dhoweeyaan oo maaragtay ilaa waxay haystaan mar haddii hooyadii ta meesha hooyadii jirtaa loo laabanaya. Haddana shaqada dastuurka ama hore ha u jirto ama hadda ha jirto ama dib ha jirto, insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa maaragtay meel mar walba ay laysku barto oo lagu soo laalaabto. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in dhaqankan wanaagsan oo aan halkan kala kulannay, haddii Ilaahay idmo, sida walaalkay Afrax u sheegay, waa qaadaynaa, waxaan geynaynaa meelihii aan ka nimid. Intaa kadib waxaad ogtihiin waxaa la rabaa oo aan madaxda halkan fadhida, gaar ahaan reer Puntland iyo madaxdooda, waxaan odhan lahaa arrinta ka jirta khilaafka ka dhex jira dariskiina ee Galmudug in aad yacni u fidisaan gacan iyo talo iyo maaragtay, waayo wixii ayaga ka xumaadaa idinkana waa idinka xumaanayaan, idinkana waa idinka xumaanayaan. Midda kale, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa hal qof, waa hal jir. Jirkuna hadduu dhinac ka jirado dhinac kale ma caafimaadayo. Waxaan rabnaa wax kastoo lasoo maray oo dalka kan 30kii sano ugu dambeysay ama 25ka ugu dambeysay, ama dagaalla ha lasoo maro qabaliya, ama jabhad ha lasoo maro, ama mid siyaasadeedoo qaab daran oo kala gedisana midba noocya ha lasoo maro, waxaa la rabaa, aan ku boorinayaa xubnaha baarlamaanada, maadaama ay wakiil ka yihiin shacbigii Soomaaliyeed, in shacbiga Soomaaliyeed meel joogaba midnimadiisa in laga wada shaqeeyo oo gacan la siiyo. Si lamida sidaas waxaan odhan lahaa arrinta yaroo hadda xurgufta soo kala dhex gashay, muxuu ahaa, xukuumadda federaalka iyo midda madaxda dowlad goboleedyada, ayada laftigeeda dadku qofba meel buu uga jiraaye. Arrinta uu istaagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in meeshii qof walba ay kala habboonaato in lagu dhiirigeliyo in waanwaantaas la wadaa inay ku dhammaato muxuu ahaa wanaag iyo is-afgarad inay ku dhammaataan rajaynayna. Waxaa la yidhi ninbaa wanbaa waxaa arkaa laba moo diriraysa, marka war labada nin kala qabtu yiri, war labada nin kala qabta, maxaa ka rabtaa? Labada nin dir, adigu wan baa ka tahay, wixii laba nin mid haddii la dhaawaco anaa layga soo wagsiinaa lay qabaya. Haatan haddii khilaaf siyaasadeed dalka uu ka jiro, hawsha annagu aan wadno oo ah Muxuu ahaa, aan rabno inaan dardargelino ummadda Soomaaliyeed, dastuur fiican u samayno. Waxa weeye waxaa ku imaan kara waa la garan karayaa. Aan isku rajayna marka kulligeen in wax waliba Soomaaliya dhinacaas hadda ay u socoto, dhinacaas caawa niyad samida ah, dabayshaan macaan, meeshaan furan iyo casho sharafkan naloo sameeyey, niyad samida ka muuqata, aan ugu ducayno Soomaaliya kulligeed Ilaahay inuu gaarsiiyo. Kulligeed aan ugu ducayno. Aad iyo aad mar kale waxaan u mahad celinayaa, muxuu ahaa, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha wakiilada, dhammaan reer Puntland. Walaalayaal, markaan iyo insha Allahi marar badan waa sheegi doonaa. Waxaan annagu inkugu bedelaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaanu si niyad ah dastuurkaas inta xilka hadda Ilaahay idmo naloo dhiibay maalmahan ka shaqaynayno, inaan shacbiga Soomaaliyeed si fairness ah, cadaalada, dhexdhexaadnimoa, dhin aan raacsanayn inaan ku shaqayna idinka ballanqaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Adinkuna waxaad noqon doontaan meelaha aan mar walba u baahannahay in ay maaragtay gacan ka geystaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanada federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Intaa ayaynu kusoo koobanaynaa xafladeennii, munaasabadeennii. Aad baa u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanay noqon tii ugu dambeysay, marar badan oo dambena inaynu halkan isugu nimaadno insha Allahu. Dhammaanteen waxaan codsanayaa inaan u ducayno saaxiibkeen inaga dhaawacmay, mudane Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, inaan faatixada maro, Ilaahay inuu uga dhigo u khafiifiyo. Waana mahadsantihiin.